Siyaasi Xamse Cabdiraxmaan Khayre oo ka mid ah siyaasiyiinta dhallinyarada ee Somaliland ayaa shaaciyey inuu yahay musharax u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee soo socota. Waxaanu bulshada Somaliland ugu baaqay inay la garab istaagaan codkooda, isagoona tilmaamay inuu hankiisu yahay inuu qorshe dhammaystiran la tago haddii uu ku guulaysto golaha wakiilada Somaliland. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Hadda ayaa la gaadhay wakhtigii inta badan aan u shin tirinayay si aan daaha uga faydo hankayga siyaasadeed ee musharaxnimada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland doorashada dhacaysa 2020. Geedigan oo aan mar hore soo raray ilaa 2015-kii maaha mid sibir dhaqaaqa, waa mid aan u xidigay oo aan u meeldayay weeyi. Xudunta rabitaankayga siyaasadeed iyo hankayga murashaxnimo waa mid ku salaysan rabitaanka iyo kalsoonidan ka haysto dadkayga. Sidaa darteed maanta waxaan halkan si rasmiya ugaga dhawaaqayaa inaan ahay murashax u taagan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo in badan runtii aan ku soo jiray. Arrintaasaan isugu kin yeedhay haddaad tihiin saxafiyiinta. Haddii Rabbi idmo oo musharaxnimada golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex Alla igu guuleeyo, dadkayguna igu doortaan, insha Allah arrimahan xoogga saari doona waxaa ka mid ah dabridda awoodda tiirka fulinta ee xuduudaha ka baxay, isla xisaabtanka, sarreynta sharciga iyo madax bannaanida garsoorka, sadqaybsiga khayraadka iyo awoodaha kale ee dadka qaranku leeyahay. Arrimahaas iminka wuxuun baan ugu talagalay inaan si hordhaca dadkayga u ogeysiiyo. Kolley way ogyihiin intii ogeyd in muddaaba iminka waan ku soo jiray. Markaa waxaan isugu kun yeedhay haddaa saxaafadda tiin arrintaa inaan idinku wargeliyo. Dhowaana insha Allah xafladdii weyneyd ayaan qaban doonaa. Tanina waa sii wargelin taageerayaasheedu meel kastoo ay joogaan sidaa ha ugu niyad samaadaan insha Allah. Saasaynu hawshaasaan maanta doonayn idinla wadaago. Muddo sida ugu dhaqsaha badanna xafladdeenu ku shaacinaynay baynu ku qaban doonaa.
Waxay tahay mas'uul ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Musharaxnimadaada xildhibaannimo, xisbigii aad ka tirsaneed baad ka sharaxaysa mise xisbi kale?
Xisbiga Waddani baan ka sharaxanahay. Xisbigaasaan ka sharaxanahay. Anigaana doortay inaan xilligan sii daayo musharaxnimadayda, laakiin waa waxaanu isu ognahay insha Allahu tacala waa sidaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.